Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 13-ka bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo xalay weeraray hoyga oday dhaqameed caana, Xasan Sheekh oo baaq culus u diray ganacsatada, xogta heshiis cusub oo Somaliland ay la seexatay dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta kiiska loo haysto shirkad ajnabiya oo maxkamadda gobolka Banaadir ay war ka soo saartay, iyo Ilhaan Cumar oo mar kale gaartay guul taariikhiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararka aan halkan ku baahino, oo muuqaalka like saar, share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka aan halkan ku baahino. Haatanna warkiiyo fidsan. Ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa nabad sugidda ayaa xalay gudaha u galay guriga Webar Socdaal oo ka mid ah duubabka dhaqanka beesha Mudulood, dhacana gurigiisa uu ku yaala magaalada Muqdisho. Webar Socdaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in rag hubaysan ay xoog u soo garaaceen gurigiisa, kadibna ay soo jebiyeen albaabka hoygiisa. Waxa uu sheegay in ciidankaas ay wateen mid ka mid a ilaaladiisa, ayna soo daayeen markii dambe, iyagoo ka qaatay buu yidhi bistoolad uu watay. Ma jirin warqad la ii keenay ama ogeysiis ku saabsan in gurigayga la iigu imaanayo. Arrintaas waxaa ka dhalan karta isku dhac, maadaama ay ilaalo hubaysan ay joogaan guriga, ciidanka soo galay gurigana aan la garanayn waxa ay yihiin, ayuu yidhi. Waxa uu intaas ku daray inuusan ogeyn sababta ciidankaas ay u soo weerareen gurigiisa, aysanna jirin cid ilaa iyo hadda arrintaas kala soo xiriirtay, isagoo dalbaday in saraakiisha NISA ay arrintaas sharaxaad ka bixiyaan. Waa markii labaad oo bil gudeed ciidamada NISA lagu eedeeyo inay weerareen guryo ay degayiin saraakiil iyo odayaal dhaqan. Weerarkii kan ka horreeyey waxaa dhaawac uu soo gaaray ugu geeriyooday Sayid Cali Cabdi Cadaawi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasoo NISA ay ka bixisay diyo iyo raaligelin. Geesta kalena, Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay ganacsatada in qiimo jaban ay ku iibiyaan gaaska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed in la raqiisiyo qiimaha gaaska wax lagu karsado, si qoys walba uu awoodo iibsashadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo xariga ka jaray xarun lagu kaydiyo gaaska oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, ayaa ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed sida ay dowladda uga gacan siinayaan qorshaha ilaalinta deegaanka iyo dib u dhiska dalka. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaana rajeynayaa in dhowaan gaaska dalka dibadiisa nooga yimaada uu dalkeenna nooga soo baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyey ganacsatada Soomaaliyeed in awoodooda dhaqaale ay uga faa'iideeyaan shacabka, islamarkaana ay maalgashadaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan gobolada dalka, si fursadaha horumarka uu u wada gaaro guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, waxaa faahfaahin cusub laga helayaa heshiis Somaliland ay la seexatay Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa heshiis cusub waxay ku saxiixday magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Heshiiskan oo ah mid caafimaad ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo wehelinaya agaasimaha isbitaalka guud ee Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Heshiiskani oo sidoo kale hordhaca ayaa waxaa lagu mataaneynaya isbitaalada Abakis Indian Hospital iyo Hargeysa Group Hospital. Heshiiskan caafimaad ee lagu mataaneynayo labada isbitaal ayaa waxweyn ka tari doona bukaanada Somaliland dalka dibadiisa u doonan jiray adeegyada caafimaadka. Sidoo kale heshiiskan ayaa suurtagelin doona in dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka Hargeysa ay tababaro ka helaan Indian Abakis Hospital, islamarkaana Hargeysa Group Hospital ay imaan doonaan dhaqaatiir loogu tegi jiray dalka Hindiya. Isbitaalkan weyn ee Hargeysa oo muddooyinkii dambe si weyn looga diirinay adeegyada uu bulshadu u hayo ayaa waxaa la filayaa in tallaabadan ay wax weyn ka tari doonto tayada adeega caafimaad ee uu bixiyay isbitaalka. Dhanka kalena, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay baafin ay ku wargelinayso shirkad ajnabi ah oo ay soo eedeysay xeer ilaalinta qaranka. Shirkadan lagu magacaabo Automotive Management Service, AMS, ayaa loo haystaa inay galeen dembi ah bixin la'aan canshuur ku waajibtay ganacsigooda, bixinta cadaymo been abuura iyo marin habaabin iyo weliba ganacsi sharci darre ah oo aan ahayn kii ay shatiga u haysteen. Sidoo kale waxay shirkadan ajnabiga ah ku soo eedeysay xeer ilaalinta ku-xadgudubka shuruucda dalka iyo dembi lacag dhaqisa, sida lagu shaaciyey warqadda baafinta ee kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamaddu waxay baafinaysaa kuna wargelinaysaa shirkadda Automotive Management Service oo ah shirkad ganacsi oo ajnabiya, taasi oo dacwad ciqaab oo ay dhinac ka tahay ka furan tahay maxkamadda gobolka Banaadir, uuna kusoo eedeeyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale warqadda waxaa lagu yidhi maxkamaddu waxay ku wargelinaysaa shirkadda inay ku hortimaado muddo 30 maalmood gudahood si isaga difaacdo eedda uu ku soo eedeeyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Mas-uuliyiinta shirkadan ajnabiga ee loo haysto ganacsiga sharci darrada iyo inay ku xadgudbeen shuruucda dalka ayaa waxay maxkamadda fartay inay dhowraan waqtiga loo mudeeyey, haddii kalena maxkamadda ay qaadi doonto dacwadda iyagoo maqan ah. Ugu dambeynna, Ilhaan Cumar ayaa mar kale gaartay guul taariikhiya. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa ku guulaysatay taageerada doorashada xisbiga Dimuqraadiga ee DFL ee gobolka Minnesota, kaasoo ah tartankeedii dib u doorashada ee degmada shanaad ee Kongareska Minnesota, wareega koowaad ee codbixinta. Taageerada ayaa daahfuraysa ujeedada xisbiga ee gobolka ka hor tartanka hordhaca ee bisha Agoosto. Xildhibaan Ilhaan ayaa ku guulaysatay taageeradii xubintii hore ee golaha deegaanka magaalada Minneapolis kaga adkaatay Don Samuels oo ah ninka la tartamaya, kaasoo ay kaga guulaysatay 2% keliya 2022-kii. Inta lagu guda jiray qayb su-aale iyo jawaab ah oo ka mid a shirarka, Ilhaan Cumar ayaa waxaa laga weydiiyey dagaalka Gaza, waxaanay ku tilmaamtay xasuuqa. "Ma jirto qaab aan annaga muwaadiniinta dalkan ugu ogolaan karno inaan canshuurteenna doolarka ku bixino bambaanooyin lagu baabi'inayo dadka rayidka ah," ay Ilhaan Cumar ku tiri hadal ay ka horjeedisay kasoo qaybgalayaasha. Don Bacon oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo laga soo doorto Nebraska ayaa soo bandhigay qaraar lagu canaananayo Ilhaan Cumar oo uu ku sheegay eedeymo la xiriira qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Yuhuudda inay ka qayb qaateen xasuuq. Samuels waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu kusii jiro tartanka degmadan ee xisbiga Dimuqraadiga, halka Samuels uu ku doodayo hadalladii Ilhaan Cumar inay yihiin kuwa dadka kala fogeynaya islamarkaana kala qaybinaya degmada. Waxa uu mooshinka canaanta ah ee Bacon ugu yeeray siyaasad. Isagoo isla su-aalahaas ka jawaabaya, Samuels waxa uu dagaalka ugu yeeray xaalad qalafsan oo aada u guracan. Inaad hogaamiso degmo ay ku badan yihiin Yuhuudda iyo Muslimiinta, halkii ay kulamada ka noqon lahaayeen shirar wadahadal, halkaasoo khatarta aad ay kaga yartahay, xiisaduna ay ka hooseyso tan Bariga Dhexe lafteeda, iyadu waxay dooratay hal dhinac, ayuu Samuel u sheegay warbaahinta NPR. Labada tartamayaal waa Samuels iyo Ilhaan Cumar ayaa khudbado kala duwan kula hadlay taageerayaashoodii ku sugnaa dugsiga sare ee South High, Minneapolis. Samuels ayaa helay 85 cod, halka xildhibaan Ilhaan Cumar ay heshay 133 cod. Samuels waxa uu cad ku maraya inuu kusii jiri doono tartanka, kaasoo noqon doona mid si dhow isha loogu hayo marka ay noqoto tartanka xisbiga Dimuqraadiga ee dalka oo dhan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibadiin. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.